Ishor fadhino, waktigiisana uuna siiyey, uuna naga ogolaaday. Waxaana xusid mudan markii arrintaanu ay soo shaac baxday aan taleefon u diray inuu text message iigu soo jawaabay, uu yiri: "Niyahow, bulshada inaan soo hor fadhiista ayaan rabaa." Meesha dadka qaarkood ay lahaayeen odaygu waa baqanayaa oo waa cararaya. Cabdow, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhawaaya barnaamijkaada qiimaha qaayaha badan.
Haddii marka hore aynu ku bilowno waraysiga ninka kaa qaaday, siyaasadiisa ku wajahan dadka soo galootiga iyo Soomaalidu ay ka mid tahay iyo Muslimiintu waa maxay?
Stephen oo ah yarka aan waraysiga la fariistay oo aan la sheekaystay, ninka odayga horta in muddo ah isnaqaanaa, aad iyo aad u fog. Anigana, Cabdixafiido, waxaan rabaa ummadda inaa caddeeyo, waxaan ahaan jiray ama ahaay columnist. Waxaan u qori jiray column, waa fikradaha opinionka dadka qurbaha soo gala yaqaano, jaraa'idka gobolkan aniga aad deganahay ugu weyn ee loo yaqaano Press Herald oo dhanka dimuqraadiga jiro. Waayahay, ayadoo saas ay tahay ayaa ninkan horta isbaranay. Waxaa isku baranay xifaaltan kaftan dhanka siyaasadda ah. Wuxuu aad maaragtay u bartilmaameedsan jiray, ilaa haddaba u bartilmaameedsadaa dadka soo galootiga ah iyo weliba Soomaalida ha ugu badnaato xilliyadii dambe. Ninka marka waxyaabo igu dhaliili jiraa jirto oo inaa aad iyo aad iyo aad aan jiray dhanka leftiga, bidixda, oo ah wax alaaliya waxaa sheegaba in Soomaalidu ay saxsan yihiin 100%, qaxootigu uu saxsan yahay. Marka asagana wuu soo dabcay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay arrinkaas dhegeysato. Asagana wuu soo dabcay, waa kugu xiriirin karaa haddaa u baahanta inaa la hadasho. Anna waa dabcay oo aniga waxaa ogaaday, niyahow, annaga ceebna waa ku jirnaa, dad saxsanna waa nahay, waa garsoomaan. Marka asaga fikirka uu ka aaminsan yahay Soomaalida waxaan ku heshiinay inuusan horkeenin oo waraysiga aniga uu iquseeyo, aniga ila hadlo. Marka waxaa isku soo beegmay arrinkii doorashada mayorka ee gobolka ama magaalada loo yaqaano Minneapolis ee Jacob Frey. Waa ka hor inta ICE-kan iyo Trump aflagaadihiisa aysan bilaaban. Markuu ninkan iyo casuumi uu yiri markii labaad, waxaan jeclaan lahaa, Cabdiyo, inaa ii soo laabato. Mar hore oo waxaa jirto aan la hadlay oo hadda laga joogo 5 bil, 6 bil, oo podcast kale aan la sameeyey oo aan la soo qaadan oo aan cidna Soomaalida dhexdeeda aan ku faafinaa jiro mogto. Kaasna wuxuu ahaa legdan aad u adag oo ninkaas aan la galay, oo wixii qalad ah ee xatooye ah Soomaalida ee samaysay aan isku wada raacnay, iyo arrimaha qaxootiga iyo dadka cunsuriyiinta oo had iyo jeer ku hayo Soomaalida in meesha laga saaro. Taasna kolley waan kala dagaalamay, waa horfadhiya, laakiin cid soo qaadata ma jirto. Waa isla ninkii, waa isla Steve.
Su-aashan ku weydiiye waxay ahayd siyaasadiisa ku wajahan dadka qaxootiga, soo galootiga iyo Soomaalida, kaftankiisa iyo sheekadiisa iyo waxa idin dhex maray iyo jaafaajiriqdiina danka meliy. Dabcan waxaan rabaa specifically waxaan ku weydiiye waxay tahay siyaasadiisa ku wajahan dadka qaxootiga, soo galootiga iyo Soomaalida iyo Muslimiintu waa maxay? Aragtida adigu aad ka qabtid. Dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo warbaahin walba siyaasad bay leedahay. Qaarkood waa midigta fog, qaarkood waa midigta dhexe, qaar waa bidixda fog oo geyrar fara badan ay galaan, qaarna waa center left. Aragtida adigu ka qabtid, intaad ka og tahay siyaasadiisa ku wajahan, adigoon tafsiir badan ka bixinaynin, waa maxay?
Waa kuusoo koobaya. Siyaasaddiisu waxay tahay qaxootiga sharciga kusoo galay inuu ogol yahay, dadka aanan sharciga kusoo gelin ama sharci darada ku joogo ama viisahooda u dhacay ee iska joogo inuu diidan yahay. Intaas ayaan ka ogaa ninkaas odaga.
Waayahay, markaad waraysigan bixinaysay, aad siinaysay saacaddii ka badan ka socday, maxaad adigu ka rajaynaysay shaksi ahaan inay ka soo baxaan? Ilaan adigu keligaa laguma wareysanaynin oo Soomaali ayaa, Soomaalinimada ayaa lagu wareysanayey, ee dadka Soomaaliyeed dana ugugu jiray oo ka soo baxay baad isleedahay?
Danta waxay ahayd inaan tooshka ku ifino musuq maasuqa ka dhex jiro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maaragtay Soomaalida haddee NGO-yada iyo ama non profits wax loo yaqaano furtay. Horta ujeeddada waxay ahayd inaan tooshka ku ifiyo oo aan u sheegin Soomaali dhan aysan wadan ahayn, laakiin ay jiraan dad gaar ah ama tiro yar oo musuqaas faraha kula jiro.
Maadaama maxkamad la saaray, la og yahay, waxaad iftiiminaysay ee mugdigu ku jiro waa maxay?
Waxaan iftiiminaya mugdiga ku jira ayaa wuxuu yahay asaga dad aad u tiro badan oo ku xiran. Magaca Soomaali ayaa la wada isticmaalaa. Waxa wax haday waa Soomaali, waxa joogo waa Soomaali, Ilhaan waa Soomaali. Adiga baa la wada socotaa, Soomaalida na daawanayso aad bay ula socotaa. Marka waxaan iftiiminaya waxay tahay, adigaaba hadda afkaada ka caddeysay, anigoo ah qof Soomaali, ninkaas odagaa hor fadhiyo naturalized ah, in Soomaali aad u tiro badan oo noocaas ah oo fikradahooda ay furfuran yihiin oo aanan Maraykanka bidix iyo midig toona aan necbeen oo halkan hadda u joogo in ummad Soomaaliyeed oo shaqaysato taxpayers ah. Ujeeddada ugu weyn aan ka lahaana haddaa si fiican u iftiimiya ayaa waxay tahay in cunsurinimada aad u soo badanayso, in hadda dadka yani ay fahmaan in Soomaalida aysan ahayn dad caburan oo dadka ka cararayo, dad soo hor fadhiisan karo, ayaga laftirkooda la hadli karo inaan
Cabdi, Soomaalidu inay dad hadal yaqaana yihiin, garnaqsi yaqaanaan, awooyaashooda ay gabiyi jireen, aan hadal iyo dad inay soo hor fadhiistaan aysan ku yarayn waa la wada ogyahay. Ujeeddada su-aashaydu waxa ay daaran tahay danta muhiimka aad u aragtay ee aad ninkaa waraysiga u siisay ee dhaliyey falcelinta aad aragtay baraha bulshada, karbaashka lagula daba joogo, tuka cambaarla lagaa dhigay, dadku ay kugu eedaynayaan, qaar ay leeyihiin waa shisheeye kalkaal, qaar ay leeyihiin waa lagu adeegtay, qaar ay leeyihiin waa horgal ay leeyihiin. Danta ku jirtay maxay tahay? Tusaalan ku siinaya. Haddii aniga maanta idaacad qalaad ay i waraysanayso, waxaan rabaa inaan ogaado qofka i wareysanayo, ujeedadu ii wareysanayo, mawduucu iga wareysanayo, danta dadkayga ugugu jirta. Markaas waxaan qaadanayaa go'aan. Adigu waxaad leedahay waxbaan toosh ku iftiiminaya sidii wixii inay qarsan yihiin. Dhowr iyo kontonka qof ee Soomaalida ah ee dhaqaalaha Maraykanka lunsaday waa la dabagalay, FBI dii baa dabagashay, laamihii ammaankaa dabagalay. Tooshka kaa ka weyn oo adigu ifinaysay waa maxay, maadaama ifiye lagu yidhi Cabdi Iftiin lagu yidhahdo?
Walaalkaygiio, FBI way daba gashay, waa sax. Rag fara badan iyo dumar iyo gabdho Soomaali way u badan tahay, laakiin ma wada aha. Waxaa rabaa inaan xaqiijiyo ninkan odayga ay wareystay dhanka midig jiro, weliba dhanka midig.
Waxaan rabaa adiga kaalintaada inaan eegno.
May, waa ogahay,
Ifinaysay oo FBI ifin weyda waa maxay?
FBI-da maba ka hadlaynaba, waxaa ka hadlaynaa generally dadka Maraykanka.
Soomada qaadin, waa runtaa weeye, Soomaalida hadal qaadan FBI da. Yani waxaan fiiri, waxaan rabaa qofka daawadaha oo barnaamijkaas xataa aan daawan inuu fahmo barnaamijkan. FBI da gashay dadkan, waa la dabagalay, sawiradoodaan haynaa, magacyadoodaan naqaanaa, dhaqaalahay lunsadeen baa la yaqaanaa. Waa wax black and white ah oo open source wey, qof kasta arki kara. Marka adigu waxaad ifinaysay oo FBI da iyo laamihii ammaanka iyo maxkamaddii Maraykanku ay ifin weyday waa maxay?
Dhegeyso marka. Ninkan aniga keliya ilama usan soo xiriirin, wuxuu la xiriiray Soomaalida leadershipka ah, hoggaanka ah ee gobolkan aniga aan joogo ayuu la xiriiray. Way maqlaysaa, soo maahan? Wuxuu waayey cid u soo jawaabto oo waxay noqotay in aan la isla hadlin oo laba garab la kala noqdo. Aniga ujeedadeeda waxay tahay, qof siyaasadda ku jiro Maraykanka hadda ma ihi, xiisana iguma hayso, umana tartamaayo. Cid allaaliya cid baa rabo ayaa la fariisan karaa oo qisadeeda uga sheekeyn karaa oo buuggeyga uga sheekeyn karaa. Ummaddaa Soomaaliyeed markay imaatana, hadda wixii jiro oo dhacay oo public ah, Soomaali ahaan inaan aniga ka hadlo oo aniga qof Soomaali ah qaxooti kusoo galay, dadka magaalada jooga hadda 11 sano ee wadadii processka saxda ahaa maray. Xaqiiqadana maanta markaa fiiriso, ninka odayga interviewga igala yeeshay, dad aad u fara badan asaga ku xiran oo laga yaaba inay yihiin cunsuriyiin oo waxaa jiro soo qoraayo Soomaali fiican ay jirto. Marka ma aniga qaldan oo way haddaa ka aamuso oo aan ninkaas la hadlin, aan la fariisanin, gebigiisaba aan ka aamuso, maxay dadkaa naga aaminsanaan lahayn? Oo anaga waana lasii riixi lahay, gud baa kusii dhici lahayn, mogtahay?
Halkaa igu hay, su-aal fiican baa keentay.
Hal mid aa ku darsado, hal mid aa ku darsado. 1001 jeer ayaan telefishin ka soo muuqday, podcast ka soo muuqday, idaacadaha, joornaalada ka soo muuqday. Badankooda 98% intaas aa soo muuqanayay waxay ahayd xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso Soomaali Maraykanka joogtana way daawataa barnaamijkeeda. Aniga xisbiga Dimuqraadigana kuma jiro, mana u diiwaan geshin. Xisbiga Jamhuurigana kuma jiro, mana u diiwaan geshin. Dad waxaa jiro loo yaqaan independent. Sabab ayaa jirto independent aa u noqday.
Labadoodaba fikre aan ku diidanahay oo aanan ogoleen way jirtaa. Labadoodaba fikre aan ku taageersanahay oo aan ogolahayna way jirtaa. Qof hadda iska soo kaco subaxii oo iska cararana ma ihiyo. Joornaaladan fiirfiiriyaa. Waxaan siyaasadda Maraykanka waxay noqotay in la is isticmaalo, xaqiiqda markaa ka hadalno. Marka aniga waxaan dareemay xoogaa inuu jiro meeshaan gaab, gaabkaas oo ah in Soomaalidii lasii riixay, lasii xumeeyey, magaca ereyga Soomaaliba aad loo xumeeyey. Marka hadda qof Maraykannimo ku faanaayo oo qaxooti ah. Haye, go ahead.
Waa gartay. Waa u imaanaynaa sidaad ula dhacsan tahay Maraykanka iyo arrimihiisa, dib baa uga imaan doonaa, dhib ma lahan. Waxaa tiri dadka gobolka Maine deganaa ee mas-uuliyiinta ahaa waa ka gaabsadeen ninkan inay la hadlaan. Adigu laakiin waa la hadashay.
Yes.
Waxaa tiri waxaan iftiiminayay inay jiraan dad Soomaaliya oo aan xumaantaas dhacday aan raalli ka ahayn. It's basic common sense, qof kasta uu fahmi karo. Laba mataanaa hadduu mid sameeyo, kan kale looma qaban karo. Ninka ku waraystay adiga wuu kaa da'wen yahay. He's not stupid. Marka inaysan jirinin dad Soomaaliya, Soomaalida oo dhan xumaanta ay isku wada waafaqsan tahay, cid rumaysan ma jirto. Su-aashu waxay tahay, maxaad iftiimisay oo aad ku darsatay barnaamijkaas oo aan la ogeyn?
Hadda firi, horta interview wuxuu socday one hour. Su'aalaha la i weydiiyey badankooda ma aqaana in Soomaalida ay aragtay in kale. Waxaa ka mid ahaa qisada Soomaaliya ah ku soo martay noo iftiimi. Jawaabteydana waxay ahayd, ilaan dadkan xaqiiqda markii laga hadlo Maraykanka xisbi anigoon u fiirinaynin, Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay, fikrada ay ka aaminsan yihiin waa Black Hawk Down iyo balaayo kale soo hayo Sooma. Maxaan iftiimiyey marka aniga? Waxyaaba aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa aabahayga oo basketball player ahaa, Michael Jordan, magaalo shidan ee habeenka la baashaalo, musiga waa laga yaabaa Soomaalida inay daawatay qaarkood, qaarna inaysan dulqaad u lahayn laga yaabaa. Soomaaliya qisadeeda iyo landscape-ka ee si fiican oga hadlay. Tan siyaasadda qurun waaye, qabiilka iyo dhibaatada jirto ayadana sidoo kale si fiican ayaan oga hadlay, wax banaanka yaal sooma. Now aniga waxaan waa podcast, ujeedo dhab ah oo aniga aan leeyahay oo meesha aan la soo fariisto oo ninkan aan rabo inaan ku qasbo ma jirin. Qof shiciba ahay, waa ku celinaa mar kale, siyaasi ma ihi. Ninkan su'aaluhu ay hor keenay, su'aalihiisii sida la rabay ayaan ula tacaalay. Cid hadday jirto dood ka qabto oo hadda Soomaalida arkaysaa maalan, ma rabo hadalkan inaan ku dheeraado, su-aasha su'aal muhiim ay ahayd. Soomaalida heesa arkaysaa saas iyo saas inuu dhaha ma ahayn, wuuna kashifay ama wuuna jaajuusay. Maalan tusaale ahaan, Cabdixafiido, waa aragtaa umalaynaya. Tusaale ku siinaa.
Ma aaminsantahay inaad jaajuustay adigu?
I'm sorry?
Ma aaminsantahay inaad jaajuustay?
May, never.
Waayahay, waxaa tiri
Hal mid aan raaciyo, hal mid aan raaciyo ereyga hadda ugu badan.
Oo kusii deynaa, kaama dhex galayo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adoo hadda ma arkaysid, laakiin xoogaa yara internetkaagu waa daciif, marka wejigaaga biriq biriq baa ku jirta, laakiin waa ku maqlaa. Marka ku soco, insha Allah.
Waaye.
Waa kaa gooyaa tiri.
Hal mid ayaan ku darayaa. Ninkan horta arrin aanan ogeyn ayuu aniga ii sheegay.
Ma yani asaga aadin, waxaan rabaa in adiga kula yara joogo, asaga oo imaanaya, ma raba inay iska isku dayaacdo. Waxaa tiri waxaan iftiimiyey aabbaha inuu basketball ciyaari jiray. Qof Soomaaliya oo basketball ciyaara aabbaha uguma horreynin. National team ayaanu lahayn, wiilal iyo gabdho intaba. Marka qof kasta oo kelimad qori kara oo computerkiisa ku garaaci kara Somali basketball team, saasay ugu soo baxaysaa 70-yadii, 80-yadii iyo wixii intaan dagaal ku dhicinin. Marka basketball baan iftiimiyey, landscape-ka dalkeena oga sheekeeyey. Adduunku waa qari oo tuulo yara weeye maanta. Somali landscape haddaad ku qortid, Soomaali siday tahay ku qortid, way soo baxaysaa. Black Hawk Down film ayuu ahaa Hollywoodka uu jiray. Su-aashaan ku weydiiyey fundamental weeye, because waxay gundhig u tahay sida aad u hadlaysay. Meel kale aan kaa tuso. Soomaalidii may joogtay ee uu engage gareeyey, adeeroo naga tag bay yidhahdeen, waa u jawaabi waayeen. Adiga ayaa markaas maqaalinta soo qabsaday oo dabinkiisii kusoo dhacay.
Waxaa lagugu eedaynayaa inaad horgal aad ahayd, su-aashuu ku weydiiyeyba aad ka hor ordaysay, oo intuu asagu yiri aad ugu sii daraysay wax kale, oo aadan filter lahayn, oo aadan breega aadan qabanin, aad hor yaacaysid ilaa dadku ay kala garan waayaan. War ninkan weyn ee odaygaa ikhyaarka,
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Ani daas dacayada u arkaa. Maxaa ka mid ah inaan hor orday?
Inaan nin ikhyaar tahay ba anugu adig ku haystaa intaan kaa ogahay.
Si fiican.
Dadku waxay leeyihin waa gooni. Waxyaalaha lagugu haysto waxaa ka mid ah arrinta Maine aan dhameeyo. Dadkii Maine joogay waa diideen on your own admission, waa ka aamuseen, ugu yaraan umaysa soo jawaabinin. Saacad iyo 10 daqiiqa ayaa halkaa fadhiday. Haddii waraysi wanaagga Soomaalida iyo horumarkooda looga sheekeynaya, inta xuna lagu eedaynayo, hadda halkaan anigu aan fadhiyo xamiin hore xalaa u dambeysay, waxaan idhi dadkii Soomaalida ahaa waxday waa arrin in laga garno oo mudan, dadkaasna sharciga la mariyo, laakiin anaga nama matalaan Soomaali haddaan nahay. 1 saac iyo tobankii halkaas aa fadhiday, waxaa ka soo noqotay eed. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, ma laga yaabaa inuu ku arkay soft touch, adiga uu ku marsan karo waxa uu rabo, sidaas awgeedna uu markaas uu kula fariistay intaas waraysi aan Soomaalinimo marnaba u danaynaynin?
Wuxuu ii arkay nin aanan ka baqaynin inuu yahay. Soomaaliya waxay rabta ayada sheegi karto.
Maxaa laga baqo meesha?
Tusaale ku siinaya. Mar kalena waa ku celinaya, aniga ninkan keliya iguma horeeya, yaa liiga dhigin nin hadda soo kacay oo cararay ninkaa iska hor fadhiista. Saxaafadan ummadaha kale ay leeyihiin waan tegey, waan hadlay, inta sano dalkan aan joogaa ku iri waa hadlay. Soomaalida kale ee ninkan uu yiri Maine waan la xiriiray oo hadal waa ka waayey, yay yihiin? Ma isweydiin horta. Maine Soomaalida ninkan uu la xiriiray waa kuwa siyaasadda ku jiro oo senatorska ah gobolka Maine siyaasadda ku jiro. Su'aalo ad adag oo anigaba aan qabo, asagana laga yaabo inuu qabo, oo adiga laga yaabo inaad qabtid, oo isweydiin mudan ayaa jirto, oo sharciyo iyo kuwaas ku saabsan. Aniga haddaa maanta Senateka Maine ku jiri lahaa sida Soomaalida ninkan uu la xiriiray oo kale, waa laga yaabaa inaanan sida shakhsiyan aan ninkan usoo horfariisteen, anigoo og in dhanka siyaasadda uu iga weerari doono. Taas waa mid Cabdixafiid. Waxaa kaloo sheegtay aabbaha keliya basketball ma ciyaari jirin. Waa sax, Soomaaliya dhul qurux badan oo wanaagsan oo qiimo badan ay ahayd, laakiin dadkan markay wax Google gareeyaan
Welina waayahay, waa tahay Soomaaliya.
Aad iyo aad way tahay, waa sax.
Waxaan nahay Ha, waxaan nahay gob jabtay, laakiin gulmaniin.
naga qarribneen. Waa run. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay shakhsiyan qofka inuu sheekadiisa ka sheekeeyo. Aniga hadda waxaa ku iri tusaale ahaan siyaasadda Maraykanka waana la socotaa, qof aad wax akhristo waa tahay, walaalkay dadka aadka u taageero ku xirnayn waa tahay. Siyaasadda Maraykanka waa la kala cararay, aadaa loo kala tegay, soo ma? Soomaalidii xayndhaab ay gashay, maadaama anaga Soomaali aan ahay, Soomaalidana fiirnaa, xayndhaab waxaan galnay siyaasadeed oo aad iyo aad. Hadda waa aragtay Ilhaan Cumar tusaale ahaan, inta ugu badan ee weerarka ku heeso kole waa Fox News iyo dadkan kale, aad baan ula socnaa, soo ma? Ha ahaato in shakhsiyaddeeda ay weerarayaan, Soomaalinimo lagu weeraraayo, ayadana lama hadasho, lama fariisato, laakiin CNN waa ku aragtaa, MSNBC, waa siyaasi gabadhaas. Okay, ayada booskeeda hadaa joogo, anna sidaas oo kale baan ahaan lahaa. Siyaasadda Maraykanka marka maadaama la kala tegey oo annagana aan noqonay meeshaan banoonigii dhan walbaba loo tuuranaayo, siyaasadda Maraykanka markaa fiirisid, Republicankana si naga aaminsan yihiin tuugo hadda soo gashay waa Soomaalida dhan markaa fiirisid. Wax dhacday dad isku xiran oo ayaga dhanba hal caqli leh, hal dhinac u wada socdaana laga aaminsana. Horta ninkan odayga anigu waxaan 100% aaminsanahay interviewga aan la yeeshay.
Logical. Republicanka anagu qof ka aaminsan Soomaaliya ma jiro inay kulligood wada xun yihiin. Liberalka inay wada xun yihiin qof aaminsan ma jiro. Cadaanku inay wada xun yihiin qof aaminsan ma jiro.
Wuu jiraa. Waa ka xumaa inaan ka dhex galo. Ani waxaa arkaysaa aniga
Waa qaybsanaynaa. Ma waxay leedahay waxaa jira dadka Soomaalida inay aaminsan yihiin Donald Trump taageerayaasha oo dhan inay wada xun yihiin? Soomaali Donald Trump u codaysay ayaa jirta maanta joogta Maraykanka. Taasi waxay tusaysaa Soomaalidu inaysan wada aaminsanayn, isku fikirna ahayn. Labada wada dhalatay isku fikir maahan, waa lagu kala tagaa fikirka. Marka fikirka odhanaya waxaan waraysiga u bixiyey Soomaalidu inay kala fikir duwan tahay ayaan tusayo.
Haddii ninkaa weyn ee wariyaha aniga ileeg uu aaminsan yahay Soomaalida o dhan inay isku aragti tahay, I think that's insult. Soomaalida intellectualkeeda iyo credibilitygeeda iyo karaamadeeda ayuu aflagaadeynaya. Inaad ka qabatay ahayd, waana ku guul daraysatay.
Ba intuu ka aflagaadeeyey? Hal meel uu Soomaali ka aflagaadeeyey muuqaalkaas soo qaata.
Maya. Ku raacayo kuma asaga aflagaadeeye kuma lihi. Hadduu aaminsan yahay fikirkaas Soomaalida oo dhan isku aragti weyn.
Asaga Aaminsan ma dhihin, walaalkay. Waa ma aqaano. Waxaa dhahaa waxay ahayd dad waxaa jiro dhulkan Maraykan. Ninkaasuna waa nin wax akhristay, digriigiisa adduunkiisa dhan waa la socda. Aniga nin aan iska soo hor fariista maaha, nin aan isla soconay muddo, saaxiibanahay oo marmarkaa isla qaxweyno, waxba anagoo duubin.
Waa isku shushubata.
Ninkan Dad waxaa ku xiran aan ku iri, dad waxaa ku xiran. Fiiri, tusaalaa ku siinaya ummadda Soomaaliyeed inay fahanta ay tahay. Aniga waaga opinionka qori jiray oo local paperka oo aad u taageersan immigrationka iyo Soomaalida, anigana aan noqday qofka keliya af Soomaali ku hadlo ee immigrant ee gobolkan ku nool ee isbuucle wax u qori jiray. Emailada iisoo dhici jiray, Cabdixafiid, waa kuusoo diri karaa haddaa u baahan tahay. Emailo waxaa iisoo dhici jiray "Deport, bax, iskaga tag dalka." Maxay ka xanaaqayaan dadkan? Maalan hal maalin tusaalaada kuu soo qaato, maalina waxaa wax ka qoray ciidda iyo quruxda ay leedahay. Tusaale ahaan ciidda muslimiinaan ahay, Lewiston masaajid ku yaala kusoo dukaday, ciiddii wax ka qoray. Waa raadin kartaa xitaa Abdi and Eid Maine haddaad aadin, isla markuu kusoo baxaya. Waaya markaa wax ka qoray, dada iska aaminsanba in aan muslimka iyo diinta laga sheekeyn karin anagoo gobolkan joogno. Emailkaas waa hal, ayagoo boqolaal ah ugu jiraan ha.
That's minority.
Kuwa cunsuriyiinta oo emailada soo qoraya minority soo maha?
Dad minority a fikirkaas aaminsan.
Waaya, laakiin isla qofka waxaas ay usoo qorayaan aan ku iri columniskaas qoray waa isla aniga.
Waa adiga wey.
Isla aniga ayaa Steve soo hor fadhiyo oo muslina oo Soomaaliya oo aanan cararin oo aan caddaan isku malaynin oo ku faanayo inaan dalkan soo galay, qaxooti ahay, xuquuq aasaasi ah ninkaas i hor fadhiyo uu leeyahay oo kale aan leeyahay, uusan far ii qaadi karin oo wax alaali wuxuu raban iga wareysan karo sidaad aniga adiga aan isku hor fadhino oo kale. Saas ay tahay, su'aalo basic i weydiiyo iska aasaasi ah: "Cabdiyow, sheekadaada iisoo koob, maxaa buuggaada Call Me American ugu yarta? Taariikhda aad soo martay maxay tahay?" Saan iyo saan. Okay, Soomaalidu wax hadday maxaa ka aaminsan tahay? Adigaba hadda waa ii sheegtay, walaalkay, waxaa tiri dadka Soomaaliya ma matalaan, waa tuugo, wixii maxkamaddii FBI ay ku qabato ayagaa mudan. Anigana isla sidaas iri. Taas waa ko.
Okay.
Haye.
I don't think taas inay dood weyn ka taagan tahay. Waxaad ka warantay arrinta masaajidada ayaad ka hadashay iyo xawaaladaha. Waxaad tiri halkan lacagta laga diro Maraykanka, qofka dira waa naqaanaa, ama green card ha haysto ama qof dalka sharcigiisa weyn haysta ha ahaado, laakiin qofka qaadanaya ma ogin. That's 100% false wey, waad ogtahay. Maxaa u tiri saas?
Maxay false ku tahay?
Halkan lacag maanta markaa ka dirtid, xagga lagama qaadan karo. Qofaan ID keenin ma bixin karo, ma qaadan karo lacagtaas.
Anigaa lacag suuq Bakaaraha ka qaadan jiray, cid weligeed ID weydiisana ma arkin.
That's 11 years ago, 11 sano ka hor wey. Welcome to the new world. Arrintaas waa isbedeshay. Dowladdan hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka taliyaan, nidaam cusub ay soo rogtay argagixisada lagula dagaalamayo. Shilin qof qaadan karaa ma jiro asaga oo aan nidaamka marinin. Hay-adaha xawaaladuna lacagtaas kuma siinayaan, maxaa yeelay waa dariiqa keliya lagula dagaalami karo argagixisada. Qofka qaadanayana ID buu leeyahay. Markuu qaatana adiga message baa kuu soo dhacaysa, lagu leeyahay lacagtaadii waa la qaatay. Marka haddii ay saacaddu kaaga joogsatay 11 sano ka hor markaa Bakaaraha joogtid, waxaan ku jirnaa sanadka 2025-ka dabayaaqadiisii. Welcome to Bakaaraha.
Waaya, halkaa horta laba mid: hadduu qalad iga dhacay oo ID-gan hadda la qaadanayo lagu wada xukumo dadka, taas ma aanan ogeyn. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ka raaligeliyo, ma ogeyn taas xaqiiqda marka laga hadlo. Aniga lacag waa diraa ilaa hadda, qoys, hooyo, walaal, kulli. Waxa aan isticmaalna waa qaab online ah, Xafiido, oo online-kaasa bangigeygu uu ku xiran yahay, ayagana telefonkooda ugu dhaco. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, sidaa ilaa hadda aaminsanaa, intaan ay ii sheegaysid ma ogiye, waxaan aaminsanaa midda kale masaajidka xarunta ku dhex taalo Waxaa jiro masaajid aniga
Isku qaldi oo soo socda xarunta masaajidka.
Haye, okay. Aniga hadda waxaa ii deganeeda ku waa ka raaligelinaya dowladda federaalka.
Waa gartay raaligelintaada, waa gartay, and I think it takes shakhsi kartile inuu yidhaahdo waa ka xumay khaladkan sameeyey. Dad badan ma gartaan. I give you credit for that and I'm sure Soomaalidana kaa ku qancayaan. Anagu wax walba wada ogaan karno, bini aadan baa nahay. Haddii aynu intaa kasoo tagno, waxaad tiri waalidkii baan u diraa hooyo, halkaan ka salaamayna hooyada iyo walaalaha iyo ehelkaaga oo dhan, sharafii kale baan haynaa, obviously waalidkii weeye. Baad lacag u dirtaa, waxay ugu dhacdaa teleefonkooda. Ma ogtahay teleefonkaas inuu rajiis garaysan yahay oo aan lacag kusoo dhici karinin haddii uusan rajiis garaynin, oo marka horeba aadan qaadan karin simkaarka?
Taasna wallahi inaan ogeyn. Horta waxaa ka raali, mar kale waan ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed. Taleefon aniga waxaa magaalada uga soo tegey aana ogaa aabeed inaan ahayna laga yaabaa arrinkaas 100% waa ka raaligelinaya. Wax simikaar laga soo gato meel dukaan ah la gashto, wixii la programsado, intaasa horta ogaa. Waxaan qirayaa inta hadda ay caddeysay, kolley lama soconin magaalada muddo dhowr sano ah kasoo maqanahay. Dadka lacagtaa u dirana weligay ma weydiinin sidee u xirataan, sidee, maxaa idinku xiran, maxaa geed magacyadooda iisoo baxun online. Marka arrinkaas waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda.
Waayahay, way dhici kartaa qof iyo laba suuq madow ku shaqaysanaya, laakiin sida aqlabiyadda ah laysku wada waafaqsan yahay, and believe me, I done extensive baaritaan arrintan ku saabsan. Soomaaliya aad bay isku bedeshay. Mawduucaas inaan ka tagnaa rabnaa masaajidka ku saabsan, arrinta xawaaladaha iyo masaajidka. Weligaa ma aragtay adigu intaad noolayd Maraykanka joogtay, gaar ahaan 11-kii sana soo dhaafay, masaajid xawaaladu ku dhex taalla? Weligaa ma aragtay?
100%.
Xagu ku yaallaa?
Waxaa kaaga sii daran ninka i hor fadhiya wareysanaya been uma sheegi karin, asagaaba tegey meesha soo arkay.
Xagee ku taallaa masaajidkaas? Noo sheeg.
Gobolka Maine, magaalada Portland, Anderson Street ayuu ku yaalaa masaajidkaas. Soomaalida Maine waa fahansan tahay.
Waayahay, marka anigu kulama joogo dabcan Soomaalida, mana umalaynaya inaad been ii sheegaysid, beenna kuguma aqaan xaqiiqatan. Marka masaajidka sar weyn oo ku taalo xawaalada dhinac kaga taalla ma fahmay.
Maya, marka aan ku sawir aan siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Go ahead, please.
Masaajidka ilbaabkiyaa soo gashay, dhanka bidix waa weyse qaadki. Dhegeysiya, markaa weyse qaadato adigoo weliba aan dacaska wadin oo iskaarso laga yaaba inay kugu jirto, ayaa toos u soconaysaa. Dhanka midig waxaa kaa qabanaya halka masaajidka la geli lahaa, lagu dukan lahaa. Masaajidada qurbaha waa naqaanaa, sida kuwa Soomaaliya oo kale oo baaxad weyn ma ah.
Sax waay.
Dhanka bidix haddaa u yaro socotana, meel yaroo ganacsi ah oo wiil akhyaar ah, runaantii ahlu sharaf ah, waana ka xumahay horta inaan waxaas ku leeyahay.
Magaciisa noo sheegin.
Ma sheega magaciisa. Wiil yaroo akhyaara meesha joogay, meesha intaa ogaay waa hadda sanad laga joogo, ma aqaan hadda xaalku siduu yahay. Marka waa yes, masaajidka markaa geshid, baabka aad ka geshid, toos u socotid, halkaas ku yaalaa.
Waaya, marka masaajidkii xawaaladii waa isku dhex yaalaan.
100%.
Waayahay, waa markii igu horreysa arko masaajid ganacsi ka dhex furan yahay. Maxaa yeelay su-aashan waxaan u keenay waxay tahay ku weydiinayaa waxaa diiniyan mamnuuc ah masaajidka dhexdiisa in ganacsi lagu sameeyo.
Ko.
Gaar ahaan xayndaabka lagu tukado iyo ganacsi shuqul iskuma lahan. Waayahay, xataa wax lagama dhex naadin karo waxa luma markaynu diinteena shariifka eegno. Marka I think it could be isolated case and meeshaas ma joogno marka.
Waxaa rabaa hal mar aa kaa dhex galo. Soomaalida ha search gareyso. Waxaan xasuustaa in article laga qoray, qaab xunna ma ahayn, waa horu ahaa, sida Soomaalida ganacsiga lacagta u dirtay waxyaabahaas, masaajidkan magaciisa ay sheegayaan. Ka soco marka.
Waayahay, marka masaajidkaas adiga meequu ku jiraa xaafadda?